Nin injineer oo aan isnaqaana ii warramay maalin intuu qabsin baa laga qalay, dhakhtarku galay. Wuxuu igu yidhi, dhakhtarka anigoo ku jira waadhka qolka ay sariiruhu yaallaan, nin odayaa hurda buu yidhi docdayda. Ninkaasi cidi uma timaaddo, wax uma keento, ma soo booqato. Cidda aniga ii timaadda ee isoo booqata ayuu lacag yar u dhiibaayo, wuxuu yidhaahdaa koob caana ah ii soo sii, nafar beriisa ii keen, caynkaasuu yidhaahdaa. Cishadii dambe waxaan ku idhi, adeer, miyaan cidi kuu degganayn magaalada? Cid ku soo booqanaysa maan arage. Odaygii ilmaa ka soo daadatay buu indhihiisa, waa ilmeeyey. Markaasaan daayey buu yidhi, bal ilmadiisa ha dhammaysto. Se waxaan markaasuu igu yidhi, adeer, cidi ii iman mayso. Saan ku yidhi, maxaa dhacay adeer? Inanaan dhalayna magaalada lagu qabaayo way joogtaa, mid kalena wuu joogaa, laakiin ii iman maayo oo anigaa hooyaday cidlo kaga tegey. Markaasuu iiga sheekeeyey buu yidhi. Wuxuu yidhi, meel baannu niilnay tuulo ah, gawaadhida Berbere ka timaadda ee xaggaa iyo Muqdisho ku socota ayaana soo mari jirtay. Dadku way raacaanoo waa waagii dowladdu isku dhisnaydoo Muqdishaa la qabtaayo, Xamar buu hebel qabtay, Xamar buu aaday. Waxaanse warniyow islaantan keligay baa tuulada ku haya islaanta. War islaantan ku habsaantaye, asaagaa tegii, caasimaddii baa la galay, war orodoo dee adna meesha ka tag. Cishadii dambe buu yidhi ayaa waxaan soo qaaday wax yaroo subaga iyo in caana ah iyo waxoogaa lacaga. Markaasaan soo agdhigay, hooyo, weelkana waa caano, waa kuu keenay cab, subaganna ada iska leh, lacagtanna hooyo ada iska leh. Markaas hooyo, miyaad iga tegaysaa? Markaas may may hooyo, kaa tegi maaye, waana beentayo, waa ka tegayaa buu yidhi. Kadinkan ka baxayoo gaadhigiiyoo taagan baan ku dhacay buu yidhi. Xamar baan galay buu yidhi. Waaba iska ilaawayoo caasimaddii baa iliqdayba. Dhowr sannadood kadib ayaan Ceelgaabta anigoo marayaa oday ka mida dadkii deegaanka iga hor yimi. Markaasaan salaamay, markaasuu inkaari kugu dhacday, war ma kii waalidkii cidlo kaga tegey baa? Adeer, islaantii iga waran. Maxaa islaantii kaaga warran? Waa dayacanta. Muslimkii meesha deganaa baa islaantii aasay. Walla inkaar baad qabtaa, faa'iidi maysid. Sow ninka hooyada cidlo kaga tegey ma tihid? Wuxuu yidhi, ubadaan dhalay ii iman maayo, anaa hooyaday cidlo kaga tegey. Koobkan caanaha ah iyo nafarkan bariiska ah waxa yare aan siisanayo waa intii aan maalintii agdhigay buuri. Haddii aanan maalintii intaa agdhigeen, maanta xanuun iyo gaajaan u baktin lahaa buuri. Laakiin koobkan yare caanaha aan lacagta yar aan dirsanaya iyo nafarkan bariiska iyo cadkan yar iyo waa waxoogaagii aan maalintii aan tegayey aan kaga tegey. Waxaynu leenahay dadkiinan meesha isugu yimi, waxaynu ka koobannahay hooyooyin iyo aabbayaal. Waxaynu ka koobannahay kuwo kuraya ah oo iminka soo kacay oo la dhalay oo hooye aabba loo yahay. Waxaan leeyahay waalidka waaweyne, aabbayaasha iyo hooyooyinku, ninkii waalidkii nool yahayow, wallaahi jannadaadii waa nooshahay. Ninkii waalidkii nool yahayow, jannadaadii waad haysataa, ka faa'iidayso. Ayaa ninkii noogu weynaa ama raggii waaweynaa nin ka mid ah ayuu yidhi, orodoo awrkaa kaxeeyo, hargahaana qaadoo soo iibiyo, reerka raashin u soo sii. Awrkii buu soo kaxeeyey, hargihiina waa soo qaaday. Ninku wuxuu ciyaaraa turubka, khamaarku aad ugu dheerayn jiray. Waxa balwadanna waa balaayo. Meel uun bahalkii lagu ciyaarayuu soo galay turubkii. Dabeetana turubkii wax ka ciyaaray khamaarkii. Wixii markaa uu hayey waa laga helay. Hargihii loo soo dhiibay buu dhigtay, waa laga helay. Heeryadii awrkuu dhigtay, waa laga helay. Ninkii baa la waayey 2 cisho. Reerkii waa yaabeen. Dabeetana waa la isweydiiyo, odaygii aqalkii miyigu joogaa. War ninkii hebelaa ma aragtee? Awrkaagii baa magaalada kolley geed ku xidhnaayoo caddaysimo ah. Inankiina wixii waxaa naloo sheegay inuu yaro khamaar iyo inta wax ku ciyaaray, wixiiba laga helay, wuxuu la soo gurya tago ayuu waayey. Qofkan qaraabadana iga sheekaynaya wuxuu igu yidhi, sidaasuu u eegay buu yidhi waddada suuq, waddadii magaalada u kacaysay buu saa u eegay odaygii. Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahay waxaan ka baryey adigoo feere qaawan oo sarwaal dabagaaba xidhan Oo dhangadaad awrka wax ku kaxaysay gacanta ku sita, halkaa inaad ka soo gasho, labada halkaana labada low iyo surka isku jabsato, naftu kaaga baxda buu yidhi. Galabtii ku saddex ahayd ayuu waddadii ka soo galay isagoo feedha qaawan oo dhangadii awrka uu ku kaxeeye wata oo dabagaab xidhan. Bal u fiirso habaarka waalidku, wax noqnoqon karaya maaha. Siduu u soo socday buu yidhi ayuu ardaagii aqalkii hooyaday ayuu fadhiistay buu yidhi. Wuu kada loobsaday, garhka iyo labada low buu isgeliyey. Waa la kiciyaa, waa la fadhiisiyaa, waa ku soo noqdaa, wax ma cuno, wax ma cabo, ma hadlo. Galabtii ku saddexayda naftaa ka baxday buu yidhi. Khatar cadiim. Weli aabbahay hooyadu way kala duwan yihiin. Hooyadu waxaa laga yaabaa in waxeedu hadal isaga bato. Aabbuhu hadduu afka kala qaado waa khalaas cadiim. Waxaan leenahay marka in waalidka la iska ilaaliyo wax badan baa rasuulku ka warram. Wuxuu rasuulku yidhi sal Allahu alayh wasalam, ma jiro dembi Ilaahay agtii cuquubadiisu ka degdeg badan tahay adduunka qofku inay ku dhacdo, iyadoo ay dheer tahay aakhiro wixii Ilaahay u diyaariyey. Laba dembi baa ugu khatarsan: waa caasi waalidnimada iyo gardarrada iyo xadgudubka, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa khatar cadiim in waalidka iyo xaqiisa la iska ilaaliyo. Cabdullaahi bni Cumar isagoo tawaafaya Kacbada oo la cumraysanayo ayaa nin reer Yamaneed ah ayaa ka mida dadka tawaafaya Kacbada. Dabeetana hooyadii buu xambaarsan yahay, markaasuu geeraarayaa: anigu waxaan u ahay hooyaday awr layliya oo tababaran oo laylisan baan u ahay. Haddii awrtu qaarkood ay didaan, hooyaday anigu la didi maayo, dhabarkan ku sidaa, waan cumraynayaa. Saasuu leeyahy, dawaafinaya. Cabdulaahi bni Cumar oo isna tawaafaya Kacbadii bay isku soo beegmeen. Yabna Cumar, aturaanii jazaytuhaa? Ina Cumarow, ma kula tahay inaan hooyaday u abaalguday haddaan iyadoo cumriga adhaxda ku sidoo maanta tawaafinayo? Saasuu eegay Cabdullaahi bni Cumar. Laa wallaahi, may, Ilaahay baan ku dhaartay inaadan u abaalgudin hal nabara oo qabtay markay foolanaysa, xitaa hal nabara oo qabtay fooshi xitaa maadan gudin buu yidhi. Wax kale iska daa, waa nabar keliya qabtay, xambaarkii iyo sidkii caloosha iyo umushii iyo waxaa daa warkeeda, korintii iyo dhaqaalayntii, hal nabaroo qabtay markay foolanaysay maadan gudin buu yidhi. Ma sahlana waalidku, waa cadiim. Rasuulku sala Allahu alayh wasalam wuxuu tilmaamay marka qofku dhinto waalidkii oo adduunyada uu ka tago, darajaa Ilaahay siiyaa, darajo baa Ilaahay siiyaa, darajaa la siinayaa. Darajada qabriga waalidka ku jira oo dhintay oo jidhkiisii dhulka ku jiro baa darajo Ilaahay siinaya. Markaasaa waxaa hadlaya waalidkii, Ilaahay buu la hadlayaa. Wuxuu odhanayaa: Ilaahayow, maxaan ku mutay inaan darajadan helo? Maxaan ku mutay darajada inaan helo? Meeshii uu ku jiray qabriga iyo xabaasha baa kor looga soo qaadaya, darajo saraa la siinaya. Markaasaa wuxuu odhanayaa: Rabbiyow, maxaan ku mutaystay darajadan sare ee la isiinayo? Maxaan ku mutaystay? Biistikfaari waladika lak, ilmahaagii baa dembi dhaaf ii kaa weydiiyey iyagoo adduunka jooga bay yidhaahdeen: Rabbiyo, waalidkay u dembi dhaaf. Markay caynkaa yidhaahdeen, waan aqbalay ducadoodii, waa anigaa korkuu soo qaaday. Waalidku xaqiisu waa cadiim. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh: man axabba an yasila abaahu fii qabrihi, qofka jecel waalidkii inuu xidhiidhiyo isagoo qabriga ku jira oo dhintay oo ka horreeyey, qofka jecel inuu xidhiidhiyo waalidkii, falyasil ikhwatu abiihi min bacdi, aabbihii walaaladii ha xidhiidhiyo isaga dabadii. Adeer baa jooga, eeddaa joogta, inaabti baa jooga, habar wadaag baa jooga, waalidkaa la wadaagan dhalashada iyo walaalnimada dhaqaalee buu nebigu leeyahy salawaatullahi wasalaamu calayh.